Wasaaradda Beeraha iyo Waraabka Jubbaland iyo Wasaaradda Xanaanada Xoolaha Jubbaland ayaa maanta waxay si wadajir ah u qabteen kulan looga hadlayo laguna daahfuray mashruuca u adkeysiga nidaamka cuntada Soomaaliya. Kulanka ayaa waxaa goobjoog ka ah xubno ka socday baarlamaanka Jubbaland iyo mas'uuliyiin kale oo lagu casuumay. Cabdi Xuseen Gaabo, agaasimaha waaxda qorsheynta ahna kusimaha agaasimaha guud ee wasaaradda beeraha, ayaa waxa uu ugu horeyn ka warbixiyey waxa uu yahay mashruuca iyo cidda ka saaciday Jubbaland.
Waxaynu daahfuraynay mashruuca loo yaqaano food system ama loo yaqaano ilaalinta cuntada, kaasoo macnaha uu naga saacidayo World Bank through iyadoo noo soo marinaya wasaaradda beeraha ee federaalka. Maanta waxaynu iskugu wacnay dhammaan danayaasha ee cuntada. Waxaynu ka wada hadlnay ama inaan mataqaanaa ka wada qayb qaadano qaabkii mataqaanaa aan u howlgal lahayn ama mataqaanaa u wixii dhib ama aan kala hadli lahayn ayaan iskugu wacnay dhammaan danayaasha. Mashruucan waxaa inaga saaciday World Bank iyagoo noo soo maraya wasaaradda beeraha ee federaalka ee Soomaaliya.
Mudanayaal ka tirsan baarlamaanka Jubbaland oo kulanka daahfurka goobjoog ka ahaa ayaa waxa ay bogaadiyeen mashruuca ay garwadeenka ka tahay wasaaradda beeraha iyo waraabka Jubbaland ee maanta la daahfuray.
Salaan kadib, mashruucan ay garwadeen ka tahay wasaaradda beeraha waxaa loogu talagalay bulshadu inay ka faa'iideysto, iyadoo laba qaybood ah, ama beeraha ama maaragtay xanaanada xoolaha, labaduba inay ka faa'iideystaan baa loogu talagalay. Annagu waan boorinayna haddaan baarlamaanka matalayno, shacabkaan matelnaa, dadkaan matelnaa. Mashaariican wuxuu ka hadlayo waa ummadda loo faa'iideynayaa qaybaheeda kala duwan. Waxaa kaloo iyadana ku jira in haddana dhulka la ilaashado.
Wasaaradda beeraha ee heer federaal iyo waxa weeyaan heer dowlad goboleed iyo waxa weeye xanaanada xoolaha, waxa weeye barnaamijkan soo agaasimay, aad baan uga mahad celinaynaa insha Allah bismillahi kariim. Bulshaduna waxaa la rabaa haddii la nafta noo daayo inay ka faa'iidaystaan.
Wasiirka xanaanada xoolaha Jubbaland Maxamed Nuuraani oo dhankiisa ka hadlay muhiimadda uu leeyahay mashruuca ayaa waxa uu sheegay in wasaaradaha beeraha iyo xanaanada xoolaha Jubbaland ay wadaan mashruuca, waxa uuna kula dardaarmay dadkii ka soo qayb galay in si wacan ay uga tala bixiyaan.
Salaan kadib, sharaf weyn ay noo tahay ani saaxiibkay Wasiir Geele maanta inaan mashruucan oo taladiisa bulshada loo bandhigayo aan qayb ka noqono. Waana arrin run ahaantii dowladda Jubbaland ay ka go'an tahay in dadka Soomaaliyeed ee reer Jubbaland mashaariicda la fuliyo ay talo ku yeeshaan si ay wax ku ool u noqdaan ugu yaraan. Mashruucan muhiimad gaar u leeyahay dadka Jubbaland, wuxuuna ka hadlayaa u adkeysiga nidaamka yani cuntada Soomaaliyeed ama reer Jubbaland. Saad la socotaan, cuntada dadka Soomaaliyeed waxay ku tiirsan tahay laba shay waay, waa beeraha iyo xoolaha. Sidaa daraaddeed labada wasaaradood, wasaaradda beeraha iyo wasaaradda xanaanada xoolaha, ayaa mashruucan inta badan xoogga saari doonaan oo ayagaa fulin doona haddii Ilaahay idmo.
Wasiirka wasaaradda beeraha iyo waraabka Jubbaland Geele Maxamed Aadan oo kulanka daahfuray ayaa waxa uu sheegay in mashruuca uu yahay mid weyn dhammaan reer Jubbaland ay ka faa'iidaysan doonaan. Waxa uuna sheegay in si dhab ah loola socon doono. Waxa uuna sheegay in loo baahan yahay in si dhab ah looga faa'iidaysto.
Barnaamijkan waa u adkaysiga ama adkaynta cuntada ayadoo la ilaalinayo environmentiga, oo aan environmentiga dhibaato loo geysanin. Waa mashruuc weyn. Haddii Jubbaland uu u furmaahu, noloshu wax badan bay iska bedeli doontaa. God Cusbo ilaa meesha la yidhaahdo Raskemboni Kayunga inta u dhaxaysa rajo badan baan ka qabnaa. Siminaaradu way badanayaan. Waxaa kaloo dowladda Jubbaland ay qorshaysatay wax walba in la wada ogaado, wax walba in la wada ogaado, bilowgana la wada ogaado, dhammaadkana lagu xisaabtamo, si loo qiimeeyo faa'iidada laga helay, khasaaraha laga helay, wixii la qorsheeyey ma qabsoomeen, hadday qabsoomeen maxaa laga faa'iiday.
Maxaa khasaare ay keeneen oo environmentiga ku soo kordhiyeen? Waxyaabo badan.
Mashruucan u adkeysiga ilaalinta nidaamka cuntada Soomaaliya ayaa waxaa si wadajira isaga kaashanaya Wasaaradda Beeraha iyo Waraabka Jubbaland iyo Wasaaradda Xanaanada Xoolaha, iyadoo ay Wasaaradda Beeraha Dowladda Federaalka Soomaaliya ay soo qabanqaabisay, waxaana maalgelin doona Baanka Adduunka. Maxamuud Cali Xasan, Puntland TV, magaalada Kismaayo.